Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada barnaamijka Mara Caalamka horta kala daro barnaamijkan ka darka hoose guud mutan sin kaxayn mid ba markaasi kumadaha Mareykanka iyo Iiraan markaasi ana ka dhow heliis cusub oo markaasi xabad joojin. Barnaamijka guud doontan sidoo kale weerar hubeysan oo la qaaday aqalka cadiyaan markaasi barnaamijka siin ka faahfaahiyaan lanka ku dambeeya yan markaasi barnaamijka siin kala wadaagana tobaneeyo qof oo markaasi ka amuudan weerar la qaaday tiran ciidamo markaasi dalka Bakistan ku dhiyana barnaamijka guud doontan sarada ama tirada dadka ka dhamadii waa cudurka linkasai Ebola, gaar ahaan dalka Konga oo markaasi korortiyaan barnaamijka siin kaxayna ulxaaya Afrikada Dhexe oo markaasi dhisi xukuumad cusub. Andoraasin darkofisan ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka horta kala.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnafele minimiya markaasi ata xataa ratiya kidinta 28 bila shanaad 2020 dorasan dorkofisan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka hortalka ka bilaabo Mareykanka iyo Iiraan weliba markaasi ka dhowyiina heliis cusub oo markaasi xabad roojinga. Sarkaal Mareykanka ayaana sheegay in Mareykanka iyo weliba Iiraan ka dhowyiin inay saxiixin heliis ku meeldeer oo la ka kordhiyo xabad roojinta muddo 60 maalmood, iyadoona la furo manabiyood Hormuz iyo weliba dhoofinta shidaalka Iiraan. Sida la kadaabay warbixin qortay markaasi Axios, heliiskan yana dhikeen iyo Iiraan iyo ilaalada xorriyadda madax maraakiibta ee Hormuz, islamarkaasina ka saarta miinooyin badan intii la ka jara muddooyinka xabad roojinta. Ranger Washington yana markaasi qorsheeyay tiniya yar ay taxyiiraadda saaran dekedda Iiraan iyo islamarkaasna iyo ogolaata Tehran iyo Redian dhoofida shidaalka saliin taagara dhaqaale Iiraan iyo weliba xasiloonida suuqa tamarta. Qodobada heliiskeena sidoo kale ayaa ka hadlayaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadana Tehran iyo la kafadaya niya ku qayb gala wadahadalo ka saabsan hakinta kobcinta macdanta ururada uraniumta. Wararka iyo weliba markaasi sidoo kale ayaa sheegeen in heliiskan sutaawado xaaladda Lubnaan iyo weliba dagaalkan dhexeeya Israel iyo Xisbullah, iyadoona Mareykanka uu rajayay heliis rasmi markaasi leenka dhawaaqo saacadaha dareera.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Weerar hubaysan oo markaasi laga qaaday Aqalka Cad. Rasaas xooggan iyo weliba laku dheegay waa agagaarka Aqalka Cad kuleed markii lan hubaysan su weerar ka qaaday ciidamada ammaanka ee ilaaliyaaya aagga andhow xarunta madaxtooyada Mareykanka. Hay'adda Secret Service yana sheegtay in lankaasi isu rasaas ku furay ciidamada ammaanka xilli isu maraya goob baritaanka yaala markaasi oo ka taala meel aan ku fogeyn Aqalka Cad. Ciidamada yana islamarkaasi jawaab ku biyeen weerarka, welibana lanku hubaysan dhaawac xulus la ku deersiya liin qaaday isbitaalka, meel markii dambe soo dhameeyay dhaawaca. Walxayka Mareykanka Donald Trump yana ka sugnaa Aqalka Cad xilligii ay markaasi dhacdadan iyo daraartii, laakiin saraakiil ammaanka waliba ay sheegana in is weliba shakhsiyaadka la ilaaliyay iyona markaasi wala dhaawacayo handeerna. Dhacdada kureedda ciidamada ammaanka yana si degdeg ah hireen aagga ka harareysan Aqalka Cad, meela FBI iyo markaasi sheegtay in saraakiil iyo goobtii danasiyo taageero ansiyaan baritaanada dareeraha.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Dhinaca kale, tumineeyo qof oo markaasi yana ka amoodi weerar laga qaaday taran ciidan oo markaasi dalka Bakistan. In karaan 24 qof oo markaasi ka dhamatay, in ku badan 50 kalena ka dhaawacmeen kureed baawar qarax oo markaasi la beegsaday taraan iyo saarnaya askar ku dhiiday magaalada Quetta ee Bakistan. Kooxda goonigosadka ee markaasi Balochistan Liberation Army iyana sheegeen ama sheegatay mas'uuliyadda weerarka, kaasoona sababtay ama markaasi sababay burbur xoogan oo deeray guryo weliba dhismayaal ka dhow.
Khadka tareenka. Goobrogayaal ayaana sheegay inay markaasi qarax uusan rogay qaar ku mid ah qaybo tareenka, islamarkaasna iyo dab qabsaday, iyadoona muuqaalo la ka baahiyey baro bulshada iyo markaasi muujayaan gaadidii weliba qaybo tareenka uu markaasi gubdaayeen. Warbaahinta Bakistan ayaana sheegtay in xaalad degdeg ah la ka rogay isbitaalka magaalada Quetta, meelo dhaqaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka iyo linka amaray inay sii rogaan markaasi goobo shaqada si liin daaweeya dhaawacyada badan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaana markaasi cambaarayay weerarka, isana sheegay in falka noocan oo markaasi kale ayaa uu yaqaan doonaan dadaalada dowladda ee markaasi la dagaalamo argagixisada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Tirada ka dhamatay cudurka Ebola ee dalka Congo oo markaasi korortay. Dowladda DRC Congo ayaana kordhiyay tirada dadka markaasi dhamaday cudurka Ebola ee diiray 204 qof, iyadana weliya si fudaa anfidayaan cudurka halista ee markaasi ku dilaacay beriga dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Congo ayaana sheegtay in dhimashadii ka dhalatay 867 kiis oo markaasi ka la tuunsan meel hay'adaha caafimaadka adduunka ee markaasi maalmo kor ayaa sheegtay 177 dhimasho iyo weliba 750 kiis. Laanqartaasi ayaana sidoo kale xaqiijiyay dhimashada saddex ku mid ah shaqaalaha samata bixinta meelo dalalka Uganda isu shaaciyay saddex kiis oo cusub oo markaasi Ebola, taasoona tirada kiisaska dalkaasi ka dhigaysa shan. Hay'adda caafimaadka Midowga Afrika ayaana ka digtay in ankeeraanta Mondalo oo markaasi Afrika ayaa helisi aan ka jiraan faafitaanka cudurka, iyadana sababta inkawinya laga sheegay in isdararowga dadka weliba xaalado amni darada ee gobolka. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaana markaasi heerka halista Ebola ee Congo deersiiday to markaasi idan sarayta, iyadana cudurkan usayno halis ee markaasi weli lin helna talaal ama daaweyn rasmi ah.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, ulhaayo Afrikada Dhexe oo markaasi dhisi xukuumadda cusub. Ulhayka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Faustin Archange Touadera yaana ka dhawaaqay xukuumadda cusub ku dhawaaqowka 2 bilood kuleed markii la dhaariyey muddo xileejii saddexaad. Xukuumadda cusub yaana markaasi ka kooban 29 wasiir, iyadana 10 kaliya ay yihiin wejiyo cusub, meel inta badan xubno hore markaasi sii haayeen xilalyo. Arrintiyaana muujinaysa in tallaabada ama talada dalka ee weliya si weyn inkajarta gacanta xisbiga talada hay ee Movement Course Unis. Wasiirada cusub waliba markaasi kumid ah Everest Nagamo oo markaasi laka magacaabay wasaaradda warfaafinta iyo weliba isgaarsiinta, sana hore usan hay afhayeenka ololeyaalka doorashooyinka ee markaasi ulxayka Touadera. Si joogitaanka ra-iisul wasaaraha ayaana markaasi sidoo kale dhaliiday hadalhayn siyaasadeed kuleed markii uu soo bilimay isazalay, laakiin 2 maalmood kuleedna ridlinka magacaabo xilka. Ku dhawaaqista xukuumadda cusub yaana kuhaysa xiliya weliya si rasmi ah dhanka shaacina dhammaan natiijooyinka doorashooyinka baarlamaanka, iyadoona lana xaqiijina 90 kursi oo keliya, waana kumida 144 kursi ee markaasi baarlamaanka dalkaasi. Daamale sanadkii barnaamijka maraaranka talkaladan aan iska wasana dareysiyay anaysin saari ana Cabdiraxmaan idinka mid tahay MK sanaytan barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.